Dalkan qofaan iga habboon ma jirto. Waxaa jira saddex dhaqan oo xun oo caado u ah in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana bulshadeennu aysan ku baraarugsanayn oo aysan ka warhaynin. Haddaba dhaqamadaas maxay yihiin? Daawade, waxaan doonayaa maanta muuqaalkan inaan kugu soo gudbiyo mowduuc xiiso iyo xamaasad gooni ah xambaarsan. Haddii uu kusoo gaarana, waxaan rajeynayaa meel dheer inaad la gaarsiin doonto. Haddaba ila soco.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Calaamadaha nala ku kala sooco anaga iyo kaafiriinta waa salaada, ayuu yidhi nebiga. Qof allaala qofkii ka tagana faqad kafara.
Aynu ku bilowno. Bulshada iyo siyaasiyiinta waxaa u dhexeeya warbaahinta, taas oo u kala waranta. Waxaan isku raacsannahay siyaasadda dalkan inaysan toosnayn, islamarkaana ay wax ka qaldan yihiin. Waxaana u sabab ah jiilka siyaasiyiinta Soomaalida ee xilligan saameynta ku leh saaxada siyaasadda dalka. Haddaba siyaasiyiinta aynu ka sugayno dalkan siyaasaddiisa inay toosiyaan, iyagu miyay toosan yihiin? Daawade, sida hordhaca muuqaalka aan kugu sheegaba, waxaan doonayaa in tix iyo tusaaleba aan kugu fahamsiiyo dhaqamo xunxun oo ay leeyihiin in badan oo ka mid ah siyaasiyiinteenna. Aan ku hormaro dhaqanka koobaada.
Taliya, waxaan ku hayaa qof soo diyaarsan oo biyaha tufaysa oo kaala iska arag ah oo wariiqatul wajiiq ah.
Waa gartay, ii waran qofta taayaradeeda ka war.
Dadkii lagu sheegay weeye kitaabaadka waa diyaarsantaa.
Celis miya mise waa baakad?
Waa celis, laakiin gacan badan ma gaarin, hal mar bay wax ku dhaceen.
Waa garte.
Marka waxay ku leedahay.
Koofanaha ka waran, koofanaha ka waran, ma noocii maryaha la saarayaa mise waa macquul?
Waa rabbaani, waa rabbaani, waa natural, natural natural.
Haye, matoorkeedana, matoorka ka war.
Matoorku subxaan Allah, bush bush bush.
Haye, Muqdisho Hargeysa, Muqdisho Hargeysa waa leedahay, sooma?
Hargeysa, Muqdisho, Wajeer, Galkacayo.
Niyahow, maalin horaa mid adig ku eeg ii keenta, saaxiibow, waa igu hubtaa, sooma?
Waxaygu waad og tahay mas-uulaadiniyo maxaa kaasiyaaniyo waxayga ani marka aad soo dhamaysto hawshaada ee aad dari Ilaahay u nafisto baad, maxaa la dhahaa, aniga waxayga ii qadimaysaa.
Haye.
Sidaas.
Haye, ila soo gaar, hotelkaa jooga, ila soo gaar oo ku suga. Macsida in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhaqamada laga xishoodo ee laga yaqiiqsado ay leeyihiin waxaa ka mid ah tumashada iyo macsida. Waxaa jira siyaasiyiin fara badan, islamarkaana aad taqaanaan, dalkana magac iyo mansab ku leh, mas-uuliyado waaweynna soo qabtay, islamarkaana si aan qarsoonayn looga warhayo dhaqamada ay leeyihiinna ay tahay tumashada iyo macsida. Siyaasiyiintaas waxay duruufta kaga faa'iidaystaan gabdho fara badan oo Soomaaliyeed ah, kuwaas oo qaarkood shaqadoon ah. Waxaa jira gabdho kale oo Soomaaliyeed oo wax camal ah aanan haynin, noloshoodana ka dabaraa. Siyaasiyiintaas waxay doonayaan inay u sameeyaan. Siyaasiyiinta qaarkood waxay leeyihiin, sida codka tusaalaha baad ka fahmi kartaan, dhalinyaro ku xiran oo shaqadooduba ay tahay inay gabdho u keenaan. Nimankan ha tuntaano iyagii allahood, laakiin niman noocaasi ah ayaan ka sugaynaa inay toosiyaan siyaasadda dalkan. Niman noocaasi ayaa ku gorgortamaa masiirka iyo mustaqbalka 20 milyan oo Soomaali ah ood adigu ka mid tahay. Qof allihii abuurtay ka xishoon waaye, qof isagaba aan toosnayn, qof isaga oo xaas leh tumanaya, dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ku macsiyaysanaya, sidee ayaan uga sugi karnaa dalkan inuu toosiyo? Waxaa shakila-aana xilligan maanta in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeeda zinadaba inay ka dhigteen wax fudud. Zinadu waxay ka mid tahay dembiyada ugu waaweyn dhinaca diinta Islaamka ee qofku uu ku dhaco. Waxaana jira sheeko dhex martay Nebigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatay, iyo nin zaani ah oo maalin u yimid nebiga. Ayuuna ninka waxau ku yidhi: "War miyaad zinaysatay?" Ninkii ayaa yidhi: "Haa, rasuulka Allo, waan zinaystay." Nebiga oo arrinkaas ka xumaaday, ka yaqeeqsanaya, ninkaasna doonaya in uu ka leexleexiyo, isagoo u naxariisanaya ku yidhi: "Lacallaka qabalta, war waxaa laga yaabaa inaad dhunkatay oo keliya, soo lagama yaabo inaad dhunkatay oo keliya, ow qamasta, ama inaad taataabato oo keliya, ow nadarta, ama inaad eegtay oo aad u ilijebisay oo keliya, soo lagama yaabo niyahow?" Ninkii ayaa ku yidhi: "Laa, rasuulka Allow, maya, waan zinaystay." Nebiga ayaa ku yidhi: "Fahal tadrii ma zinaa? War horta zine miyaa taqaanaa? Zine maxay tahay?"
Ninkii zaaniga ayaa nebigu waxa uu ku yidhi: "Nebi Allow, ataytu minha xaraaman maa ya'ti rajulu min imra'atii xalaalan." Waxaan ugu tegay gabadhaas sida nin uu ugu tegi lahaa xaaskiisa xalaasha oo kale. Waa u qirta macnaha ninkii. Nebiga oo niyad jabsan, murugaysan ayaa yidhi markaa kadib ha lagu oofiye xadka, maadaama ninkii nin hore usoo guursada u ahaa. Maanta siyaasiyiin fara badan, qaarkood afar afar xaas leh, ayaa xoolihii ummadda Soomaaliyeed ku tumanaya, ku macsiyaysanaya hoteelada waaweyn ee ku yaalla Nairobi, Turkiga, Maleesiya, Muqdisho. Marka aad tagto xitaa qaarkood uma qarsoona, waa lagu sheegayaa hebel, hebel, hebel iyo hebel, qoftaas sii socota hebel baa loo wadaa lagu leeyahay. Dad noocaasi ah sidee ay u hagi karaan oy u toosin karaan dalkan? Labo, biyaha kulul. Dad badan oo idinka mid ah marka aan dhahay biyaha kulul ma fahmi karaan, laakiin inta xarfaanta oo keliya fahmi kartaa. Hordhaca muuqaalkeyga kilibka yar ee actionka ku sameynayo ha isdhiinaba ninkii baa dhacdhacaya. Waxaa ahayd tusaale oo keliya. Siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood magacyadooda haddaan bilaabo aad u abtirin kartaan, dhaqamada xunxun oo ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay yihiin kuwa khamriga caba, kuwa balwad leh. Khamrigaan ognahay inuu xaaraan ka yahay dadka muslimiinta ah. Weliba raggaas qaarkooda uma qarsoona, waa wax la ogyahay macnaha. Waa dad naftooda ka xishoon waaye, Ilaahayna ka xishoon waaye. Siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho iyo weliba dalalka kale ee dariska la ah Soomaaliya waxay u tagaan oo keliya yani biyahaas kulul. Lacagtooda ayaga ay shaqaystaan xitaa kuma cabaan, laakiin xoolihii ummadda Soomaaliyeed ayay ku cabaan. Waana sababta siyaasadda dalkan ay u hagaagi la'dahay, ay u toosi la'dahay. Waa sababta siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeeda aysan isaga warhayn qofkan wuxuu shalay ku hadlaya arkaysa isagoo maanta beeninaya. Shalay wuxuu ammaanaya waxaad arkaysaa maanta isagoo caynaya. Wuxuu shalay caynaya isagoo maanta ammaanaya micna. Sababtu maxay tahay? Waa dad xariggii Ilaahay jaray. Way jiraan siyaasiyiin fiican, laakiin siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeeda biyaha kulul sida shaahi oo kale u cabaaniyay, sharaabka. Waana dhaqan kale oo foolxun oo siyaasiyiintu ay leeyihiin. Bulshooy, inta ogeedna way og tahay, inta aan ogeynna ha ogaadaan. Hadda kadib siyaasiyiinta markay hadlayaan si fiican ha loo fiiriyo, waad kala garan doontaan. Dhaqanka saddexaad ee guracan oo siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed ay leeyihiin waxay tahay taaruku salaadnimo. Waa uu yaryahay maanta siyaasi Soomaali ah oo shanta salaadood dukada. Waxaa jira siyaasiyiin fara badan oo aad kala taageertaan, qaarkood marka waxa laga sheegaya xitaa run ha ahaatee aad xanaaqdaan, dadka aad u aflagaadaysaan, kuwaas oo aanan sujuuddooda dhulka dhigin ilaa ay kufaan ma ahan. Taaruku salaadnimo, qof xariggii Ilaahay jaray, sidee ayaan uga sugi karnaa mustaqbalka dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed inuu toosiyo oo uu hagaajiyo? Qof isagaba aan toosnayn ayaan waxaan ka sugaynaa inuu ina toosiyo. Hadda waxaan aan ka hadlayo, haddii maanta lasoo sameeyo research, siyaasiyiinta Soomaaliyeed 80% ama 70% waxaan aan ka hadlaya ay dhaqan u leeyihiin. Waa uu yaryahay siyaasi Soomaaliya oo nadiif ah. In badan oo ka mid ah waa taaruk salaadiin aanan dukanin. In badan oo ka mid ah waxaa suuragal inaad ku aragto meelaha lagu tunto iyo kilaabyada, laakiin wax kastoo dhaco kuma dhex arki doonto masaajid. Saddexdan dhaqan waxay ka mid yihiin dhaqamada guracan oo ay leeyihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed, laakiin bulshadeenu in badan oo ka mid aysan ku baraarugsanayn. Haddii aad tahay siyaasi dhaqamadan leh, adiga iyo Ilaahaaga baa isog. War Ilaahay ka xishoo oo aakhiradaada iyo adduunkaaga hagaaji, si annagana adduunkeenna iyo mustaqbalkeenna iyo masiirka dalkan aada u toosiso. Haddii aad tahay qof shacab ah, siyaasiyiinta aad isku caysaan dartood, siyaasiyiinta aad dadku aflagaadeysaan, intooda ugu badan waa dad noocani ogow. Daawade, sidee ayuu kuula muuqdaa mowduucani? Waxaan aan ka hadlayo horay ma uga warhaysay mise way kugu cusub yihiin?